In macnaha dumarkii macnaha guryahooda inta laga soo saaro la yidhaahdo war xaquuqan ka maqane raadsada baarlamaanka in kaga maqan tahay, ka jooga, ka jooga, ka jooga, guryihiina joogna, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaana.
Marka baarlamaan yani dumar shaqa kuma lahan, yani baabkaas baab kabiir waa, mafahant? Waxaas meesha ay ka raadinaya waxa ugu dhow waxaa waaye yani nimankooda inay adeecaan oo warkiisa ay yeelaan, yani jannadooda ay saas ku raadsadaan.
Gabadhu afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Meeshan aragta tasuurkan maaragtay baarlamaankan laysdhex maraayo, laysku feeraayo, haddaad aragtay codka laysku qabsanaayo, gabadhana afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Kurteed Allah subxaana watacaala cawro ka dhigay.
Villa Hargeysa waxaa si habsami leh kaga socda dooda dastuurka, ayadoo afartii cutub ugu horeysa lasoo gebagabeynayo. Su-aasha ugu weyn ee bulshada Soomaalida ama haweenka Soomaalida ay isweydiinayaan waa qodada haweenka oo ah 30% ma la sii doonaa mase ma la sii doono? Dadka Muqdisho ku nool ayaana siyaabo kala gedisan uga hadlay in dastuurka lagu qoro qoondada haweenka oo ah 30% iyo inaan lagu qorin oo laga tago. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtidii nala wadaagi.
Ni horta barnaamijka la yidhaahdo baarlamaanka iyo dastuurka sidiisaba marka hore taa horta macnaha dastuurkan waxa waa shareecada islaamka aan waafaqsaneyn. Horta annaga aan dood ka qabnay oo macnaha uusan munaasab u ahayn waddankeena muslimiinta 100%, dadkeena muslimka 100% muslimiinta in lagu dhaqaayo dastuur wadciya oo dad qoreen oo xeer qodob hebel qodob waxaas in lagu dhaqaayo. Awal baa diidaneen, haddana waa diidanahay. Midda kaleeto, baarlamaanka in la yidhaahdo dumarkii waxay u doodayaan in 30% la siiyahay, ani arrimahaasoo kale waxaan dhihi karaa taa waxa niyow waa arrimo ay gacmo kale ka dambeeyaan amase waxa waaye howlo kale iyo dad kale ay wataan, in macnaha dumarkii macnaha guryahooda inta laga soo saaro la yidhaahdo war xaquuqan ka maqane raadsada baarlamaanka in kaga maqan tahay, raadsada xaqiin. Waana dhaqan islaamka ka fog oo aan soonan islaamkana aan lug ku lahayn. Marka dumarkana waxaa dhihi lahay, war walaalo, walaalahay oo hooyooyinkeen iyo walaalaheena gabdhaha muslimiinta, waxaan leeyahay waxaa in ka badan tii Allah mas-uuliyaddu ina saaray oo ah ina macnaha guryihiina joogtaan, guryihiina aad ku asturnaataan, wixii tale iyo tusaale aad dhiibaysaan guryaha aad jiilasha ka soo dhishtaan oo nin walba waxa waaye sawsada waxaa la yidhaha adduunka addunya mataac wa khayra mataaciha mar'atu alxasana. Dumarka waxaa laga rabaa inay guryaha ka soo dhisaan ragga iyo dhallinyarada oo bulshada hogaaminayo oo indhaha u noqonayo inay guryaha ka soo dhisaan, laakiin inay intay masraxa soo istaagaan la yidhaahdaan 30% aan rabnaa, xaquuqaa naga maqan, waxaas wax muslimiinta gabdhaha muslimiinta u habboon maahan. Waxaa siyaasaddan Soomaaliyeed oo waxa waaye oo dhiig galaa oo faraha ku dhiig galaan inay dumarka faraha la galaan aadaan uga xumahay. Dumarkana waxaa leeyahay, war siyaasaddan Soomaaliyeed ee waxa waaye jid iyo jaadiidka ee hore u soconayn gadaal u soconayn yaa faraha lala gelinin. Ka jooga, ka jooga, ka jooga, guryihiina joogna, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaadna, walaa tabarujul tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sidii jaahiliintii oo qabla alislaam ay usoo banbixi jireen ha usoo banbixinina, guryihiina jooga. Dumarka saasaan leeyahay, taladaasaa siinaa. Waa haddii dhaga wax maqla leeyihiin, qalbi wax weelaayana ay leeyihiin, waana mahadsan yihiin. Waxaan rag fara ku dhigi lahaa wato waxa waaye waa siyaasaddan waa hardan, waa khiyaano. Wax siyaasad meeshaan kama socdaan. Waa siyaasaddan dadkan Soomaalida ay wataan waa dad ayagana dad kaleeto adeegayo. Siyaasad madax bannaan maahan. Kuwiina siyaasiyiinta oo ragga ah xataa kuwa madax bannaan maahan, shisheeyaa wato, nin walba ninaa wato.
Dastuurka inay ku daraan yani dumarka in laga siiyo 30%, dastuurka horta waa ku qaldan yahay, ma fahamtay? Dastuurkaaba wuxuu iska yaaba waxa yani qawaaniin oo caadi ankaa degsanay, laakiin aslan waxaa waaye diinteena waxay dhigtaa dumarka inaysan yani u tartami karin xeelkaas, xeelka noocaasa, ma fahamtay? Xeelal ilaa heer wasiiro ama ilaa xil adi ummadan xil ka mida in yani u tartami karin, ma fahamtay? Waayo Nabiga sal alay wasalam wuxuu leeyahay yani la yuflixa qowman wallow amrahum imraa, yani qoom ma liibaanaan amarkood u dhiibtay yani dumar, yani naag u dhiibtay, ma fahamta adi? Marka Qur-aankana sida uu sheegay waxaa waaye waqarna fii buyuutikunna alle, guryaashiina ku nagaada. Yani naagta waxaa waaye waxay mas-uul ka tahay gurigaas wixii ka dhacay, waxaasay mas-uul ka tahay ilaa ay kasoo weynaayso, ay kasoo karaysan. Waxaa waaye aabeeda mas-uulka ah. Hadday soo weynaato, ay soo qaangaartan, ninaa lagu daraa, ninkaasa ka mas-uula, ma fahamta adi? Marka labadaasay udhexaysaa. Marka naagta mar walba in yani mas-uuliyad ku hoos jirta la rabay, hadday mas-uuliyad ay dhahdo mas-uuliyada qaada, marka waxay noqonaa marka sinfaan laa yajtamicaan ay dhahda Carab, laba shay aan kulmayn waa, ma fahamta?
Marka dumarka baarlamaankaas inay yani ay qayb ka noqdaan waxaas yani wax macnaa aniga horta ani ahaantay ma ku dhacsan.
Gebi ahaanba waxaa qabtaa inay guryaha iska joogaan.
Guryaha iska joogaan, waqarna fi buyuutikunna, amarka Ilaahay inay qaataan oo yani guryaha iska joogaan oo xijaabkooda iska xirtaan. Yani waxaa waaye waxaas meesha ay ka raadinayaan waxa ugu dhow waxaa waaye yani nimankooda inay adeecaan oo warkiisa ay yeelaan, yani jannadooda ay saas ku raadsadaan. Marka baarlamaan yani dumar shaqa kuma lahan, yani baabkaas baab kabiir waa, ma fahamti, baab rageedaa la, ma fahamtaade. Marka dumar waxaaba shaqa kuma lahan ala, ma fahamtaade. Marka miisaanka culus waay, ragga iyo waxaas aa xifaatimi karo, baarlamaanka wax walbaa ka dhici kara, ma fahmi. Xaafadaas iyo waxaa wixii meelahaas ka dhacay inay yani baarlamaanka wax walbaa ka dhici karta, dood wadaag ama yani dagaal waxaasaa ka dhici karo. Marka dumarkan waxaa waxyaabahaas ma ka bixi karaan, hooshooda ma aha. Marka waxaa waaye ani almost hadalkii waxaa kusoo koobaa waqarna fii buyuutikunna.
Gabdhuhuna waa hooyooyinkanagii iyo walaalahana iyo kuwaan dhalnay. Macnaheeda maahan inaan wax la diidanahay maahan, laakiin waxaan qabaa gabdhaha waxaa ay ku wanaagsanaa leed inaan lagu darin dastuurka in 30% oo saaki sharci laga dhigo, oo haddii saaki 30% sharci laga dhigo waxay noqonaysaa arrin aan hadhow dhinacna loo qaadi karin. Marka waxaan qabaa 30% ha la siiyo gabdhaha. Arrinkaasi waa arrin oo macnaha aan markii horeba xagga diinta aan laga fiirin, oo gabdhuhu inay guriga noo joogaan, ilmaha noo hayaan, oo ay wax ha bartaan oo xagga waxbarashada iyo xagga diinta islaamka ama caluunka ha bartaan, laakiin inay guryaha joogaan aniga igala qaymo badan. Gabadhu afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Meeshan aragtay dastuurkan maaragtay baarlamaankan laysdhex maraayo, laysku feeraayo, dad aragtay codka laysku qabsanaayo, gabadhana afarteeda calacalood intaan ahayn waa cawro. Kurteed Allah subxaana watacaala cawro ka dhigay, adinkana waad ogtihiin, iyo wejiga afarteeda calacalood wejiga intaan ahayn waa cawro. Marka maadaama ay nimco socota yihiin gabdhahana, waxaan jeclaan lahaa inay guryaha noo joogaan. Hooyooyin macaan waayo, sharaf leh, caalamkana islaamaha ugu qaalisan oo ugu akhlaaqda badan oo ugu diinta badan aan leenahay. Marka anugu inaan ayaga xil u diidanahay maahane, waxaan jeclaa inay guriga noogu asurnada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
30% le adigu maxaa qabtaa in 30-ka laga yareeyo mase in gebi ahaanba dastuurka laga saaro?
Bataatanba waxaanba qabaaba in gabdhaha annaga Soomaaliyeed, gabdha muslimiina waaye, inayba ka tanasulaan, inay ka mid noqdaan baarlamaankaas. May fahamta meeshaan dastuurka dhanba bataatahaanba aniga dhammaan sidiisa dhanba asaga dhanba asagoon markii horeba aan diin islaam ku salaysnayn, haddana inay ayagu ka banaanka noqdaan aan jeclaan lahay. Diin islaam meel waa ka soo galaan oo haatan wax walba kor qodob waa soo qaataan, waxay dhahaan diinta islaamka ayaa u gundhiyay dhahaan, laakiin dastuur dhamaystiran qur-aanka diinta kitaabka munasalka ah, may fahamta, oo qodobo waaye qaynuuni ah. Markaan waxaan qabaa gabdhaha anagu inay taas ay guryaha iska joogaan, shaqada gurigaa ka badan iyo ilmaynta. Middaa inay xildhibaan raadiso waxaa uga qayban badan midooda guriga uguna sharaf badan, taasaana u qayban badan, waayo shaqada waxaaba u taalba dadkan inay dadkan dhalaan, koriyaan, caloosh ku qadaan, soo barbaashaan. Shaqadaasaaba shaqa aan caadiyeyn ah. Annaga gebigana ayagana soo barbaariyey, inay annagan inta guri joogto, reer dhaqdo, ilmo dhasho, ilmi uur yeelato, ilmihii ku rafaado, haddana dhasho, umusho, soo barbaarido, qofkaan oo qurxoon ay laamiga u soo dirto, saasayba shaqa ku hayaan. Shaqada taasaa ka badan.
Aad iyo aad.
Aragti ahaan dallo aan ahaanteeda taas ani ma qabo inay gabdhaha inay xaafad dhigtaan ama maamooyinka aadaan dastuurka, inay xaafadeeda joogaan ani isleeyahay.
Inay xaafad joogaan iska fiican oo baarlamaan iyo afaarooda
Aa, waxaas raggaa shaqo ku lahaa meelaha inay xaafadooda joogaan oo raggooda u baxaan inay meesha aadaan
ka shaqeeyaan guryaha ka shaqeeyaan oo aan baarlamaan iyo
Gabdhaha joogaan qabaan oo xaafadooda joogaan.
30 boqol.
Boqolkiiba dallo ilaa 30 ilaa 20 caadi.
Cabdi Xuseen Maxamed Abtibaari, Cosab TV, Muqdisho.